Waxaynu rabnaa inaynu dulinka kula dagaalanno. Waxaynu rabnaa inay qaaradaha ka tallowdo. Waxaynu rabnaa inaynu dabargoyno oo ka soo qayb galo ololaha dabargoynta Muuse Daacuun iyo Uraagada. Dabargoyn baynu gelaynaa. Ka soo qayb gala, walaalayaal, dabargoynta. Ilaah waynaga dabar jaraya, waynu dabar jaraynaa, waa la hubaa. Dhammaan golayaashii lagaga adkaa waan idiin bilaabayaa warka. Biliis faafi. Intaana warka bilaabinaan meesha u soo galay, waxaan sugayaa intaad leegaraynaysaan, share garaynaysaan, intiina aanay u follow garaytayn aa follow garaynaysaan. Waan idaacadda inoo kiciya. Waayahay, gabadha halkaa sawirkeedu ilaah xalay saaraya, inanta waxaa la yidhaahdaa Asma Ibraahim Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadh Habar Jecla ah, Maxamed Abokora, jufada Salomadow la yidhaahdo sheegatay. Inantaasi meel bay ku dayacan tahay, ku cadiban tahay. Beeshaa sharafta iyo karaamada mudan waxaan leeyahay, walaalayaal, qoladayadaa Maxamed Abokor waxaan leeyahay, waxaan qolada inanta u daba wadaa. Soomaalidu qoladay u dhega nugusha. Iga dhe, iga share garee Biixi Askarow, Allaha ku karaameeyo. Walaalayaal, laba saddex qof oo qurbaha joogtaanoo Muuseba waa hor yaaci taqaaniine, nasaad leeda, nasaad leeda, Muuseba waa hor yaacdaane. Aa inantaa, walaalayaal, xaafaddaan garanayaba waa u dhega nugushiini. Inaad laba saddex qof oo qurbaa jooga, walaalayaal, aa inantaa isberber taagtaan ayaan codsanaya iyo wixii muslima. Lambarkeediina waa aniga bartaa agteeda ku soo qoray, wakaa cad, si wacan u eeg. Iyada la hadla, la xidhiidha. Griigay joogtaa, gobolkay ka joogto xitaa wallaahi garan maayo. Ilaahay dartii baan halkaa u soo saaray, waayo dadkaan safaynaya, dhooba qaadaya iyadu kuma jirto. Waa qof miskiinada. Ilaahay baa ajar naga siinaya. Share gareeya si uu muslimka u gaadho. Qoladaa Maxamed Abukarna waxaan leeyahay, wardee inantaasi waa idinka fiqiino, tolkii kama janno tago. Xaafaddaan garanayaba waa hor yaacdaan. Inanta fadhiga uga kaca, fadhiga uga kaca. Muuse Daacuunba waa leefaysaane, carabaa la diigsanaysaane. Inantaa masaakiinta ah fadhiga ka kaca, magacaa ku dhuumataane. Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay, warbaleelaha tani waa miskiinade, dadkaynu habar jecliisamka ka saaraynay tani maaha. Walaalayaal, fadhiga ka kaca, war idaacadda share gareeyade. Maxaa idin reer dadkii mii? Waa yahay, qodobadii baan isdul taagayaa. Waxaan isdul taagayaa islaanta sharafta iyo karaamada iga mudan, inkastoo aanay dumarku dee jawaab mudnayn iyo in lala hadlo iyo waxaasay sharaf iyo karaama inaga mudan yihiin. Islaan haruu soo fadhido oo yeelkeeda way mahadsantahay oo la yidhaahdo Sahar, Sahre Halgan, Facebooka ku soo gasha. Ilaa anigu de waa qof miskiin oo qof dumara, waa meelay ka halgantay garan maayo. Dumarku dhowr nooc bay u halgameen, qaar kimista dubayey, qaar siday, qaar dhaawaca qaadayay, way dhici kartaa. Laakiin islaantaasi horey u soo fadhidaa. Walaalayaal, islaantaa ku soo gashay Sahre Halgan Facebooka ee ugu qoran yahay xalay, iyadoo dee ilmaynaysa baan arkay oo tacaddi badani ka muuqdo, nacayb badan, waa iga ceeblaada. So waxay u haysataa in golaha guurtida iyo ka wakiilada iyo waxaba iyo xaafaddu leedahay. Gabadhaa ama islaantaa ama hooyadaa laba saddexelay waa ku tuuraya. Waxaan leeyahay, eedda Sahraay ama hooye Sahraay, kollay daada ma ogolidoo waa kuu jeedaa, yeelka waad ku qasban tahay. Waxaad u haysataa in golayaasha Somaliland iyo meeshan yar ee aqaniinka ku noqoteen xaafaddu leedahay baad u aragtaa in ummadda reer Somaliland meesha wada leedahoo golaha sharci dejinta ee codka lagu soo doortay ummadi soo dooratay oo uu meesha u fadhiyo ma ogid. Waxaan arkaya iyadoo inoo ilmaynayso islaantu leh waa in albaabka laga xidhaa. Calaashaan waxay leedahay Muuse wadaa in adeerkaya albaabka ka xidho. Waxay u haysataa in xaafaddu leedahay golayaasha. Waar u share gareeya biliis. Sahre gabadhaa ku soo gashay ama Sahre Halgan, inkastaanan garanayn meelay ka soo halgantay, yeelkee sharaf iyo karaama iga mudato, waa ku ixtiraamayna qofku wuxuu jeclaystay ama sheegtay ama ku qortay. Uma jawaabayno, inagu uma jawaabayno, laakiin waxaan leeyahay gabadhaa hooyadaa, waxaan leeyahay golayaasha ma laha Muuse iyo xaafaddu toonna, Uraagaduna ma maamusho. Golahani waa sharci dejin, ummad buu u dhexeeyaa. Waa kuwa dowladdu markay qarribanto xaqa ku soo dabaalaya. Intaasaan ku dhaafayaa qoftaa islaantaa, gabadha, qoftaa iyadu hooyadaadii, intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay goluhu ummad buu u dhexeeyaa. Ilmo ilmada ka daayan waxaan haddii ku hadlayso hooyo oo isdeji, isdeji, ummad baa wadaloo sharcigay kusoo dabaalayaan Muuse Daacuuni.
Ha warkiinu nin Muuse Daacun xaafadda yahay oo dabeedna inaad ilmo ka bilowdo baraha bulshada waa laga wacanye. Gabqobtaa dumara ama hooyada intaasaan ku dhaafaya. Odaygii la odhan jiray, intaanan qodobka xasaasiga u gelin, odaygii la odhan jiray Suldaan Xasan ayaan arkayay oo le shixishaxaaq gola waxaan qabanaya. Suldaan Xasan laba saddex jeer oo hore wuxuu inoo sheegay inuu shir shixishaxaaqiisama ku baaqayo. Mid quri halkuu maray maynu arag. War idaacadda sheergaray oo falowgareeya intiina ku jirtaaba. Meelay ku dambeeyeen shirarkaa uu qabanayay maynaan arag. Waayahay, waxaan u arkaa maanta Habar Jeclo door hore waa kii shir u qabtay, waa kii tifiyada ka hadlayey maalmihii la isku dayayay in Habar Jecle la dagaalgeliyo, ilaa annagaa joojinay oo diidnay, oo la rabay in tolkooda Dhulbahante lagu dhammeeyo si odayga Muuse Daacun muddo kordhin dhiiggooda uga helo oo uu u sii fadhiyo. Annagii luuq iyo leefba ka weerarnay, diidnay, waa ilmayaxaas, waxba kama jiraan. Hurdadaanu ku kala maqannahay, waa wada joognaa, hurdada ayaanu ku kala maqannahay Habar Jeclo. Suldaan Xasan waa kii lahaa. Suldaan Xasan sharaf buu hadda iga mudan yahay, mana maagayo, laakiin hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste, walaal, hadal waa runkamarayste. Suldaan Xasan Habar Jeclo dheeli waan weydiiya lawsadinkii hurdada ku kala maqnaa aawe Xasan iyo ciidanku soo wey. Habar Jeclo sawkii lahaa mataanaanu nahay, aawe mataananimadii? Maalmaha u lahaa Habar Jeclo dabadaa waran naga goyseen iyo hurdadaynu ku kala maqannahay, dadkii sida weyn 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 uga soo horjeestay baan ahaa, waayo ilmayaxaastaan dareemayo anigu qalbigiisa ku jira isagoo sharafiga mudan. Xasan shirarkii waa soo wadaa shixishaxaaqiisamka ayuu 6 bilood ka hor inoo sheegay, markaana Garxajisun baa lagu baraajabinayay iyo doonistooda. Shirkii Habar Jecliyo hurdaday ku kala maqnaayeen weli waa soo wadaa, gurmadkii wuu sii wadaa, hurdaday ku kala maqnaayeen waa sii wadaa, warankii u lahaa dabadaa naga jarteen waa sii wadaa. Calaashaan ninkaasi waa nin hadal un inala hortaaganoo luuq iyo leebkana kala socda Muuse ayuun baanu arkaa, oo ninkaa daawin adeerka u arkaa ama Muuse Daacun sidan u difaacaya isagoo suldaanku sharafiga mudan. Dabeedna waxaan wuxuu inooga dhigayaa xumo jebin ama qaraarin, hadba saad u taqaan. Uu leeyahay alaashaan reer hebel oo dhani lama safna, annagu lama soconno, wuu qaldan yahay alaashaan si loogu dareemo inaan xaafaddu la wada socon oo calaashaan uu Muuse keligii khaladku ku yahay ayuu inoo sheegayaa. Adeer Xasan sidanuu inoo sheegayaa. Waa yahay Xasan, haddii ilmadu run ka tahay, waa ilmayaxaaste oo uu run inoo sheegayo oo uu shixishixaaqiisamka waxaa la yidhaahda marba la galee lagu gabanayo uu ee la xoqayo uu ay daacad ka tahay oo uu jecel yahay shixishixaaqan, Muuse runta ha u sheego, ha yidhaahdo: "Adeer, dhammaan golayaashii waa lagaaga guulaystay, muddaxileedkaagii waad dhammaysatay, wakhtigaagii waad liqday, laba sharci darraabaad ku darsatay, labadiina waad liqday. Muusow, sanduuqa dhulka dhig, ummaddaa tolka alla tartan. Haddaad guulaysato nabadgeliyo, haddii lagaa guulaystana nabadgeliyo." Suldaan Xasan sidan hawla hadlo Muuse hadduu daacad yahay, laakiin yaanu xumo jabin nooga dhigin shixishixaaq wax la yidhaahdo. Habar Jecluus yidhi ku dagaal gala, dabeedna wuxuuhi hurdadaanu ku kala maqannahay, dabadaa waran naga jarteen, waa walaalada yar ruma, isku hooyaanu nahay. Xadiiskii miyaad aragtay meel damboo Suldaan Xasan kaga warramaayo isagoo iga ceebla? Waan la garnaqsanayaa qura. Miyaad aragtay hurdaday ku kala maqnaayeen Habar Jeclo iyo cid dambe usii socota? Labadii gaadhi Caynaba la geeyey, gaadhigii Qoorligud la geeyey baa inoogu dambeysay ee raashinka ahaa, siday raashin rabaan ee bariiska lagu dagaalgelinayey. Waar idaacadda falowgareeyo fogeeyo leegtaa ka ilaawi, leegtu idaacadda way dhiiri gelisaa. Waayahay, Suldaan Xasan waxaan hadalkiisu waa wacnaa, waa run maanta, laakiin dee Xasanow, hadalkan wacan 6 bilood iyo 8 bilood ka horba waad ku hadlaysa, waxna iskama kaa bedelaan. Aanu adeerku dhegaysanno macaan. Muuse u sheeg inuu sanduuqa dhulka dhigo, u sheeg inuu muddaxileedkii la doortay laastay, u sheeg in cod uu ku yimi meesha, u sheeg in raggii la tartami lahaa diyaar yihiin, u sheeg adeer gacal iyo in kursiga lagu tartamayo muddaxileedkiisiina uu liqay, sabab uu inoogu sii yuururo usii meermeeraystaa aanay jirin. Marka aad intaa u sheegto ee awal kala dardaaranto ninkaasi wuxuu faraha kula jiro, Suldaan Xasanow, ee tidhaaho muddaxileedkiisi waa dhammaystay.
Ummaddii dooratay baa tartamaysa. War sanduuqa dhulka dhig aati uu yidhaahdo Suldaan Xasan. Waan odhan karaa markaa hadalkiisa xumo jebin laynooga dhigi maayo, waa daacad. Waan odhan karaa habeenkuu Xasan daacad ka hadla, run baan idinku sheegaan leeyahay, Xasan maanta waa daacada, aynu aqbalno. Laakiin iminka cid aan garanayaad xumo jebin uga dhigaysaa oo aad uga dhigaysaa inaan xaafadan garanaya u dhammayn arrinkan, aanan Muuse sidan kula socon, adoo haddana aan Muuse ku caddaynayn gabka iyo yaabka iyo fashilka iyo qaawanaanta iyo dalku kala barhka ka soo cararay iyo mudiga iyo bilaamaryaha uu inala hor taagan yahay. Xasan waxa leh, suldaan, madaxaadii saaran tahay. 8 bilood ka hor waxaa tidhi shurshi xishaxaqiisan aan ku dhawaaqaya, weli kaama hayno. Ku gabashuun bay hediye inaad xumo jebin nooga dhigaysid. Xasan, mar kale waxaa tidhi Habar Jeclay waran baa dabada naga jirteenoo waa annagan soo raranoo hurdadaynu ku kala maqanna, weli waa ku eegaynaa, meelaad ku dambaysay lama yaqaan. Anigu idinkuun baan gaar idinka haya, waan idiin jeedaa. War idaacadda inoo kala kiciya dee, si aynu dee uraagada iyo daacuunkan iyo waxaan ugu dabar jarno aynu u dhooba qaadno. Waayaa baa taagani, idaacadda inoo kaxeeya. Waa yahay, annagu reer gaara duulaan kuma nihina, wixii dulmi iyo uraagiisame ayaanu la dagaalamaynaa, waana dhooba qaadaynaa. Wixii dulmiya iyo ilmayaxaas iyo edabdarre iyo ilaseekayo ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wow baanu leenahay, istaaga, joog joogaanu kula eegna waxaad la ilmaynaysay. Waayahay, walaalayaal, Suldaan Xasan gurmadkii Habar Jeclo uu u waday 3 bilood ka hor miyaa ka haysaan? Miyaa ka haysaan? Hurdadu lahaa waa ku kala maqannahay, waa maya. Miyaa ka haysaan dabadii waranka laga jaray? Waa maya. Wixii ilmayaxaasuun bay ahayd, Hargeysaa laga danaaniyayey in Habar Jecliyo Dhulbahanta la isku dhameeyaa la rabo deriska. Iyaga waxba kama gelin, tiifiyada isu tubayaanoo abaabulka lacag baa lagu qaataa iyo qarashka iyo tiifiyada waa qandaraas isla xaafadaa qaadata, uraagiisamka qof ka mida baa qaata. Dabeedna islaamaha le Muusaw kac, Muusaw fasax, soo qaba garaadada Muuse garaawiya. Waxani waa dad abaabulan, dad abaabula bay leeyihiin oo isla uraagada uraagiisamka ah oo qarashaad qaata, dabeedna islaamahan uruuriya, dhiiri geliya, magaca oday Muuse Daacuun inagu disa. Soo qaba garaadada Muuse, Muuse ciidanka fasax, Muuse garoowiya gowrac. Si dadban magaca odayga Daacuun bay inooga iibinayaan. Haddana waxay leeyihiin Muuse ciidamo fasax, haddana waxay leeyihiin soo qaba garaadada, haddana garoowiya gowrac. Idinku halaag bay ka soo sheegayaan. Waa dad abaabulan oo bari guntii halaag ka soo sheegaya.